Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Musiibadda waa la shaqaystaa ama wax kale waa la shaqaystaa, taasaynu ka hadlaynaa. 1914-kii markii ay dagaalkii koowaad uu bilaabmaday, waa tii dowladdii Cuthmaaniya ama alkhilaafa alcuthmaaniya, waa tii dagaalkii ay soo gashay. Dabeetana waxaa jiray nin la yidhaahdo oo waxaynu u bixin karnaa jaasuus, jaasuusku uu badan yahay, laakiin nin mantiqadeena ku noolaa oo afkeena bartay, af carabigii bartay, diintii islaamka bartay oo ummaddii soo kicinaya, oo sabab u ahaa inay nin la yidhaahdo muxuu ahaa Alkhaa'in Xusein oo Maka xaakim ka ahaa, inuu shariif ku sheega inuu yidhaahdo muxuu ahaa la qanciyo inuu Carabta ayaan soo kicinayaa, waan ka caawinayaa, Ingiriis baan caawinayaa, khilaafadii islaamna ayaan kasoo horjeesanaya iyo islaamkii baan kasoo horjeesanaya iyo muslimiintii baan kasoo horjeesanaya, marka gaaladii baan caawinaya. Marka gaaladii buu la istaagay. Wuxuu ahaa ninkii xukumayay Xijaaz buu ahaa waktigii ay khilaafatu islaamigu jirtay. Waktigaana waa kii muxuu ahaa alkhaliifa laga qaaday mar hore labadii muxuu ahaa 1908-dii waa tii laga qaaday, ama sagaalka waa kii Cabdilxamiid laga qaaday, tana walaalkii loo dhiibay. Qofkii suurad buu ahaa, wuxuu xukumi jiray ma jirto, waxaa xukumi jiray xisbigii la odhan jiray Alitixaad Wataraqi. Marka wuxuu yidhahdee waxay ku qanciyeen dowladaha Carabta oo dhan baanu khaliifo kaa dhigaynaa, markaana aamin. Gaala baa la aaminaya. Marka muslimiintii isagoo wuxuu gacanta ku hayeyba intuu ka boodo odhanaya gaala baan aaminaya, marka gaala baan taageeraya. Mar horena waan ka hadalnay aslan nin mutacalimo wasiir ka ahaan jiray xataa xukuumadda Turkiga hadhow yidhaahday tollaay oo tollaay, gaala baanu aaminay, dabeetana wayna burburiyeen, wayna bahdileen. Marka kana isla barnaamijkii oo kale ayuu waday, dabeetana uu aaminay. Dabeetana maxay noqotay? Inuu dagaalkii ay bilaabaan. Sabab buu u ahaa ninkaasi ina 70 qof, 70,000 oo askar ah qaybna la dilo, 35,000 oo muxuu ahaa oo ciidamaa la dilo, 35,000 oo ciidamaa ama ka yara badan inaa lasoo qabqabto oo hostage laga wada dhigto iyo dhaawac iyo wax kastaba. Marka halkaa ayay kaga baxday inay sabab isagu ayuu u ahaa ina muxuu ahaa mantiqadan sidaa loo kala jarjarayo, Suuriya iyo Lubnaan iyo Ciraaq iyo Sacuudi iyo Falastiin iyo Masar iyo waxaas oo dhan laga dhigay. Sabab buu ahaa kow. Laba, sabab buu u ahaa inay muxuu ahaa Yahuudi iyo Ingiriiskii inay gacanta ku dhigaan Falastiin. Marka ninkaas sababtii ugu weyneed ahaa. Maxaa jaa'isadii la siiyey maxay ahayd? Dagaalkii markuu dhammaaday, kuwii u ballan qaaday dowlad weyn baan ku siinaynaa, Shaamka oo dhan iyo Khaliijka oo dhan iyo Masar oo dhan iyo Ciraaq oo dhan, waxaasoo dhan gacantan ku dhiibaynaa, waxaa lagu yidhaahday bye bye, ka duul meesha. Xukumkii meeshuu haystaba waa laga qaaday. Oo dabeetana maxaa lagu sameeyey? Waxaa la geeyey isagoo sidii nin dawarsanayo kale, gambana aana haysan, ayaa la geeyey Qubrus. Qubrustii la geeyeyna waxaa xakumayey nin isaga u shaqaynayo Ingiriis oo la yidhaahdo muxuu ahaa Ronald Storrs la yidhaahdo, oo isaga ofiskiisa ee ku yaala Qaahira ninka ku-xigeenkiisa waa isagu u shaqaynaya, ninka ku-xigeenkiisa, yacni waa nin yaro u shaqeeya isaga, ayaa noqday xaakimkii Qubrus. Dabeetana isagii baa loo keenay. Ahla wasahlan buu yidhahdee. Miyuu soo dhoweynayaa? Miyuu muxuu ahaa wanaag u sameynaya? May. Waxaa la dejiyey guri yaroo dhowr laba qola mise wax qola oo la yidhaahday muxuu ahaa intan yaroo wax aad ku cuntidna waa lagu siinaya, halkaa fadhi. Sidaasaa loo duleeyey, sidaa ayaa loo duleeyey. Islaam iyo muslimiin baa duleysay. Dulinimadu way kuu soo socotaa, kaa muxuu ahaa taa ha ka warwarin. Marka saasaa loo duleeyey. Maca inu waktigaa sidaa loo galay, labadiisii inamood Faysal ayaa boqor laga dhigay Ciraaq, Cabdalle ayaa laga dhigay boqor Urdun. Haddana waxba aabahood way qaban kari waayeen, laanno iyaku laftigoodu nafsiyadaasaa ku jirtay xum oo iyaka maxaa ka galay, anigun waxay siiya, anigun waxay dhiiba. Kii Faysal iyo reerkiisoo dhanba jan baa laga siiyo, waa la dilay. Kii kale halkana loo dhiibay, Urduntii baa loo soo gaabiyey, meeshan yar baa la dejiyey oo cidhiidhi baa lagu hayay. Xataa waxay gaadhay inuu mukhadaraad iibiyo, drugs inuu iibiyo, inuu wax kastaba uu samayn karo, lacag yar soo xaruuriyo, lianno lacagta yare mishaharka ay Ingiriisku siin jireen kumay filnaan jirin. Xataa inankiisa.
Ayaa hadhowna duleeyey. Waa Cabdallah, waa malikii kan imika jooga, Cabdallah jooga, aabihii ayaa duleeyey aabihii. Waa kan awowgiisa la duleynaya oo la bahdilay oo saa xum loo bahdilay. Markaa subxaan Allah, markaad amaanadii aad ka boodid muslimkii, khilaaf kastaba aad lahaatid, markaad muslimkaagii, markaad walaalaha aad ka boodid, aad tiraahdid gaalo, Ilaahay baa yidhahday: "Walatajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu." Alyahuud والنصارى waa kii Nabi Maxamed uu xadiiskii ku yidhahday: "Latattabicunna sunna aladiina kaanuu min qablikum diraacan bidiraac wa shibran bishibr." Wa ayo alyahuud والنصارى. Marka maxay doonayaan? Waxay doonayaan aday ku balanbalayaan. Adiga ma war bay ku ma wanaag bay ku hayaan? Jawaabtu mar kastaba waa may. Wanaag waxa isu haya waa adiga, waa kow. Laba, waa walaalaha. Kuwa dadkani dagaal baa inaga dhexeeyey 1400 oo sannadood. Taariikh bay inoo hayaan, taariikh bay si fiican garanayaan. Xataa waxaa jiray ninkii xukuumadda Faransiiska haystay la oran jiray George Clemenceau iyo nin kaloo xaakimkii Masar ahaaye ciidamada Masar gacanta ku hayo oo muxuu ahaa la oran jiray muxuu ahaa Allenby. Ninkaasi waa ninkii markuu Quds gaadhay, markuu Falastiin gaadhay, wuxuu yidhahdee maanta, hadda waa nin askariya, hadda waa nin ciidamada u shaqeeya Ingiriiska, wuxuu yidhahdee: "Maanta Salaaxudiinow, dagaalkii crusadeka wuu dhammaaday, alxuruub asaliibiya way dhammaatay." Waa nin askariya, wuxuu soo xasuusanayaa taariikh, wuxuu soo xasuusanayaa diin. Alxuruub asaliibiya waa xarb, waa dagaal diini ah, taasuu soo xasuusanaya. Waxaa lagugu leeyahay cilmaaniyiin baanu nahayo, Maraykan iyo Ingiriis, Maraykan iyo Yurub, waxaanu nahay cilmaaniyiin. Haddana habeen iyo maalin waxaa lagugu qiyaasayaa waa diin, waa kow. Labana waa taariikh muxuu ahaa iyaku ay garanayaan, adigu aanad shaqo ku lahayn. Waa dastuur ay iyaku leeyihiin, waa dastuuraad adigu leedahay aad ka tagtay. Iyaku koodii kamuu tegin, iyaku koodu xataa ugu qoran yahay ninka madaxweyne noqonaya waa Kristan. Adiguna dee way furan tahay baan odhanaayo, ninka qabsanaya ha qabsado. Marka maxay noqotay? Waxay noqotay inaa natiijadii Ilaahay dunida ku tuso intaanu aakhiro tegin. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu fahamno taariikhdu waa wax aad iyo aad u muhiima. Taariikhdu waxay u baahan tahay qofku inuu tartiib tartiib u barto siduu isu daafaco siyaasad ahaan, siduu isu daafaco, siduu u fahmo halkuu marayo. Waxaynu u baahannahay inaynu dastuur lahaano. Ilaahay baa dastuur noo ogolaaday 1400 oo sannadood oo yidhaahday dastuurkiini waa kan. Waynu ka boodaynayo, dastuur gaalaynu teginaa, dastuurkii cadowgeenu teginaa. Cadowgii baa naga dhaadhiciyey dastuurkiisaa saxa, cadowgii baa naga dhaadhiciyey walaalkaabaa cadow ah. Dabeetana maxay noqotay? Dee balan balan baynu sugaynaa, yoo hoog baynu sugi doonaa. Saddex, waxaynu u baahannahay diinteennu Ilaahay luqad buu u ogolaaday, alqur'aan wasunna biluga alcarabiya ayay jiraan. Walaal, diintaada haddaad doonaysid inaad ka fogaatid, dee luqadaa ha baran. Haddaad doonaysid diintaadii inaad baratid, haddaad doonaysid taariikhdaadii inaad baratid, waxaad u baahan tahay inaad luqadaadii baratid. Ummad kastaba luqad bay leedahay. Ingiriisku Ingiriis bay leeyihiin, Faransiisku Faransiis bay leeyihiin, Ruushku Ruush bay leeyihiin, Jainuhu Jiniiskii bay leeyihiin. Adiga maxaa luqadaadii kuu diiday haddaad Muslim sheeganaysid? Liannu Muslin ahaan baad kow tahay intaanad Soomaali noqon, Muslin ahaan baad kow tahay, dabeetana Soomaali baad tahay. Adigoo Soomaaligaagina ku dadaalaya inaad luqadii diintaada aad ku dadaashid, taariikhdaadii oo dhan baa ku qoran ayaa loo baahan yahay inaynu garano. Ilaahay khayr han siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.